Israsaaseen u dhexeysa ciidamo ka wada tirsan militariga Soomaaliya ayaa ka dhacday deegaanka Balcad. Wararka ka imaanaya degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in maanta ay halkaasi ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamo ka kala amar qaata mas-uuliyiin ka wada tirsan maamulka degmadaas. Xiisada ayaa ka dhalatay, sida warar ay sheegayaan, isbaaro lacaga looga qaadaya gaadiidka oo ciidamo la sheegay inay ka amar qaataan xogayaha degmada Balcad ay dhigteen, taas oo cabasho ay ka muujiyeen gaadiidleyda isaga oo kala gooshaya Jowhar iyo Muqdisho. Gaadiid fara badan ayaa maanta ku xayirmay isbaarada cusub ay dhigteen ciidamada ka amar qaata xogayaha degmada Balcad, sida ay sheegeen darawalinta gaadiidka ee mara wadadaasi. Gudoomiyaha degmada Balcad ayaa ciidamo u diray si looga qaado isbaarada, balse waxa uu dagaal dhex maray ciidamadii dhigtay isbaarada iyo weliba ciidamadii uu gudoomiyaha u diray. Israsaaseen socotay muddo daqiiqadaha ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Inta hadda la xaqiijiyay, ilaa iyo lix askari oo dhinacyadii dagaalamay ayaa ku dhaawacmay israsaaseynta, halka labo kalena ay ku dhinteen. Mas-uuliyiinta degmada iyo maamulka degmada Balcad oo aan la xiriirnay kama aysan jawaabin wicitaankeena, waxaana isku dayi doonaa inaan helno mas-uuliyiinta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe si aan wax uga weydiino dagaalkii maanta ka dhacay degmadaas.